Bangiga Dahabshiil Bank oo ka mid ah bangiyada ku shaqeeya nidaamka Islaamiga ee ka howlgala Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa magaciisa waxa uu bedelay Bangiga East Africa Bank, kaas oo u adeegi doona dalalka Bariga Afrika. Bangiga munaasabada lagu furaya daarta cusub ee uu ka dhistay Jamhuuriyadda Jabuuti oo noqon doonta xarunta ugu weyn ee bangigu uu ku leeyahay Bariga Afrika ayaa waxaa gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ay wehelisay marwada koowaad ee dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ay wehelisay marwada koowaad ee dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd markii ay soo gaareen goobtaasi waxaa ku soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabduqaadir Kaamil Maxamed iyo Maxamed Siciid Ducaale mulkiilaha Dahabshiil iyo weliba Cabdirashiid Maxamed Siciid agaasimaha Dahabshiil Group. Intaas kadibna waxaa la gudagalay khudbadaha goobtaasi laga jeediyey. Waxaa ugu horeyn goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee bangiga East Africa Bank Dahabshiil ee xaruntiisu ay tahay Jabuuti. Sidoo kale waxaa munaasabadaas ka hadlay wasiirka ganacsiga Xasan Xumed Ibraahim. Waxaa isna goobta hadal ka jeediyey Cabdirashiid Maxamed Siciid agaasimaha Dahabshiil Group oo ka waramay ujeedooyinka bangiga East Africa Bank.
Waxaa kaloo ka hadlay munaasabadaasi Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale oo isagu agaasimaha guud ee kooxda Dahabshiil Group.
East Africa Bank, Dahabshiil Bank, Dahabshiil Group caalamka oo dhan bay ka shaqeeyaan. Jabuuti waxay u doorteen horumarka ay Jabuuti ka gaadhay gobollada Geeska Afrika oo runtii bad iyo cir iyo dhulba qayb weyn ka ah horumarka adduunka. Mashaariicdaanu ka qabanay Jabuutina waxaa ka mid ah xafladdan maanta keliya maaha inaanu ka qayb qaadano cableka badda mare Deer Cable oo isaguna ilaa iyo Kenya badda hoosteeda maraya oo internetka ugu qaalisan gaadhsiinaya dhammaan dhulka Soomaalidu ay degto. Dahabshiil East Africa Bank mar walba wuxuu u taagay horumarka gobollada, isku xidhka dhaqaalaha, wax allaale wixii shaqo abuuraya rag iyo dumarba. Waana ku faraxsanay in dumar badan ay bangiga Dahabshiil ka shaqeeyaan, qaar badanna ay macmiil u yihiin.
Maxamed Siciid Ducaale mulkiilaha Dahabshiil ayaa isaguna munaasabada ka hadlay lagu furay daartaasi cusub.
Madaxweynaha waxaan weydiiyey, war madaxweynow, baanka gartay oo waan furayaa, baankana anigaa leh, adigu waxaad iga rabtaa waa maxay? Markaasuu wuxuu igu yidhi, waxaan kaa rabaa ugu yaraan 14 qof oo shaqaalaha soo samayn maysid, 14-ka qof baan risiq u doonayaabay igu yidhi. Intaasaan kaa rabaa buu yidhi, wax kale kaama rabo. Marka halkaa waxay ii caddaatay madaxweynuhu inuu dadkiisa shaqo u samaynayo. Markaa madaxweyne 14-kii way ka badatadoo waa boqolaal. Waanaad ku guulaysatay hindisahaagii aad doonaysay inaad halkan imaaddo oo maalgeliyo si dad shaqo abuur loo helo.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo gudoomiyey munaasabada qodobka looga jareeyay daarta cusub ee bangiga East Africa Bank ayaa waxa uu sheegay in uu door weyn uu ka qaatay bangigan horumarinta iyo maalgelinta Jamhuuriyadda Jabuuti.
Farxad iyo reynreynba leh maanta inuu Ilaahayna joojiyo dahfurkii sartii magaalada ugu qurux badnayd, meeshii ugu magac weyneyd oo sidata magacii gobonnimada 27-kii Juun ayaa la yidhaahdaa saaxaddani halkan aan joogno yaa la yidhaahdaa. Kolka wixii guryo meeshaa ka dhisani kuwa kale way ka sarreeyaan bay nala tahay. Kolkay Soomaalidu ba'day dadkii badbaadiyey iyagu ku jiraa odaygaasi, maxaa yeelay dadku kolkuu kala go'ay uu fidhidhay oo meeluu ka soo wax iska soo gaadhsiiyaba waayey, isagaa u sameeyey meel ay masaariifta dadka loogu soo diro kolka ay joogaan Australia iyo kolka ay joogaan maxaanku idhahdaye South Africa intaba. Dahabshiil baa ayaa dee magaciisu socday, uu dheeraaday. Allah u barakeeyo baan leenahay.
Maxamed Daahir agaasimaha maalgashiga bangiga East Africa Bank ayaa ka waramay waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen bulshada Jabuuti ee la taaban karayo.
Maanta Oo la joogo oo uu bankigu 9 sano jiro, waddanka bartay, isaga la bartay, waxqabadkiisa la arkay, in aan taa biirino oo aan waateer waatan baa dhaantaa. Lacagta halkaa gashay waa lacag ka badan 20 malyuun oo dollar ayaa gashay, iskugu jirtaa dhulka, qalabka galay, qalabka lagu adeegayo, dhammaan lacag aad iyo aad oo adaga oo ayaa culus baa la geliyey. Taasina waxay ka turjumaysaa kalsoonida uu qabo Xaaji Maxamed Siciid Ducaale oo ah mid uu ku abuuray madaxweynuhu.
Maxamuud Cusmaan Bulxaan, TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24, Jabuuti.